Kulanti wanaagsan saaxiibayaal. Heshiiskii ay galeen Soomaaliya iyo Itoobiya ma waxa uu ahaa qorshe dhabarka looga jebinayo Masar, Itoobiyana ay rabtay inay dhabarka uga toogato qorshaha ka mid noqoshada iyo saameynta howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM ee ay Masar damacsanayd? Barnaamijka daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dhowr qodob oo muujinaya waxa dhacay inay ahaayeen qorshe khiyaano ah oo Masar loo maleegay, eedeeduna leedahay dowladda Soomaaliya, laakiin saameynteedu leedahay Itoobiya. Soo dhawaada saaxiibayaal. Barnaamijka sidoo kale waxaan ku eegi doonaa diblomaasiyadda guuldarrada ah ee Masar. Weli Masar Soomaaliya kama niyad jebin oo rajo badan ayay ka qabtaa, iyada oo maalintii shalay ahayd ee ugu dambeysay Cabdilfataax Al Siisi uu la kulmay, qadka taleefonkana kula hadlay madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni, oo isagana lagu xanto inuu yahay Abiy Axmed ka labaad. Haddaba maxay Masar weli u danaynaysaa Soomaaliya, iyada oo aynu aragno in qodobo badan oo ka mid a waxyaabihii ay rajada ka qabtay ay hadda isku dhammaad ku dhow yihiin? Soo dhawaada saaxiibayaal. Barnaamijka waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad muuqaalka like-ta inoo wada saartaan si uu muuqaalku meel dheer inoogu gaaro. Weliba arrintan arrin aad iyo aad xasaasi u ah waayo. Marka saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa inaad muuqaalka like badan noo saari doontaan. Sidoo kale aragtiyadiina iyo fikirkiina dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan qodobkan ku aadan. Qodobkan ayaana si guud barnaamijku u eegi doonaa, gaar ahaan daawadayaasha waxay aragtidoodu uga dhiiban karaan sidee yacni uu ugu muuqdaa khiyaano qorshihii ay galeen ama heshiiskii ay galeen Soomaaliya iyo Itoobiya, oo rajo badan ay Masar ka qabtay in booska ee lagu bedelo, waa dabcan booska ay banaysay Burundi. Haddaba soo dhawaada. Runtii marka aynu eegno heshiiskii dhacay, wuxuu horta muujinayaa marka hore in madaxda hadda xilka haysa ee Soomaaliya Itoobiya iyo ayaga saaxiibtinimo dhow ay muddo ka dhexaysay, laakiin dadka shacabka ah ay uun gacanta kor ugu taagayeen, laakiin hoos daaha gadaashiisa ay Itoobiya kala macaamilayeen. Sababtuna waxay tahay in markii hore ay Itoobiya u uriyeen dadka shacabka ah heer maanta ay marayso Itoobiya iyo Soomaaliya sida xaaladii 7-7 oo kale, laakiin dagaal qabow ah, halka iyada oo Itoobiya booskeedii ka mid noqoshada Midowga Afrika ay lumisay oo eedeyma dowladda Soomaaliya ay goobta ka sheegtay ka mid ahaayeen ku lumisay. Qaramada Midoobay waxay soo saartay afar wadan oo keli ah inay ka qayb qaadan karaan. Si Itoobiya booska loogu soo celiyo, waxaa meesha ka baxday oo laga saaray waddanka Burundi, oo iyaduna yacni sheegtay ciidamadii ay rabtay ilaa 2000 ahaa inaysan helin oo tiradii ay rabtay in ka yar kusoo aaday. Saas ayayna ku baxday. Beddelkeediina waxaa meesha yimid waddanka Itoobiya. Su-aal kale ayaa meesha taalla oo ah 2041da askari ee loogu talagalay Burundi miyaa Itoobiya ka joogi doona Soomaaliya, oo ku dhowaad 20,000 ee askari ee sharci darrada ku jooga dalka way bixi doonaan, mise weli Itoobiya sideedii ayay faragelinteedii qaawneyd u samayn doontaa? Marka si weyn loogu loogu eego wixii dhacay, kow, rajada Masar ee ahayd saameyn inay ku yeelatay Geeska Afrika waa waxa ugu weyn ee ay Masar u dagaalamaysay. Masar waxa ay muddo badan ku dadaalaysay inay yeelato saameyn siyaasadeed iyo mid istaraatiijiyadeed oo ka dhex muuqata Geeska Afrika oo ay Soomaaliya ku jirto. Sababta ugu weynna waxay tahay, kow, danta Masar ee marinbiyoodka Badda Cas. Masar waxaa muhiim u ah inay hubiso in marinbiyoodka Suweys iyo Badda Cas ay si buuxda ugu furan yihiin ganacsigeeda caalamiga ah, taas oo Itoobiya haddii meesha ay timaado ay Masar u dareemi karto in ay jirto xoogaa faragelin iyo culays ah, iyadoo Itoobiyana xoogaa kale oo Faransiisku ugu horeeyo garbaha ku sidata. Sidaas daraaddeed marinbiyoodkan wuxuu noqon karaa haddii Itoobiya timaado meel yacni iska waddan kasta uu mari karo oo waddan kasta uu saameyn ku leeyahay, ciidan tiro badan ay joogaan, iyadoo haddaba ay ciidamo joogaan. Labo, ka hortagga Itoobiya. Sidoo kale Masar waxa ay ku dadaalaysaa in ay ka hortagto saameynta Itoobiya ee gobolka.
Gaar ahaan iyada oo laga hadlayo muranka webiga Niil iyo sidoo kale biyo xireenka Jeer ee ay samaysatay Itoobiya. Masar waxa ay filaysay inay ka faa'iidaysato xiriirka xumaaday ee Itoobiya iyo Soomaaliya, taas beddelkeedana booska Burundi iyada lagu bedelo. Laakiin 360 digrii ayaa mar qura siyaasaddii Soomaaliya isbedeshay. Cadowtinimadii cuslayd ee Itoobiya iyo Masar ka dhexaysana waxa ay daqiiqado gudaheed isu bedeshay in wasiirkeeni gaashaandhigga yidhaahdo Itoobiya dhiig iyo naf ayay noo hurtay, wayna u qalantaa howlgalkani. Iyo qorshaha labaad. Haddaba maxay ku timid doorashada Itoobiya ee Soomaaliya ay dooratay markaan? Runtii horta mar kasta afar wadan oo ka mid noqonaya AUSSOM doorashadooda waxaa xor u ahayd Soomaaliya. Wadamo waaba ay doornaayeen sida Burundi, Uganda, Kenya iyo Jabuuti. Laakiin Burundi tiradii ay rabtay wax ka yar maadaama ay meesha yimaadeen, way ka baxday howlgalka. Sidaas daraaddeed waxaa soo baxday booskii Burundi inuu bannaanaaday. Dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintan waxa ay ku beddeshay booskan Itoobiya oo horay booskeedii u dayacday, taasoo ka dhigan yacni Itoobiya waddo kasta oo xataa laysaga horleexin karo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayay saameyn ku dhex leedahay. Yacni waxaan dhihi karnaa waa cudur jirkaaga ku dhex nool dhiiggiisa, sababtoo Itoobiya haddii kalgacayl iyo rabitaan iyo rajo laga qabo, maxaa Qaramada Midoobay loo daaliyey oo la codayn iyo waqti iyo yacni kala reebis loogu galay? Haddiiba Itoobiya Soomaaliya ay ka sheegtay Qaramada Midoobay oo ay mar rabna tiri, maxay haddana ku dooratay oo waa rabnaa ay ku dhahday? Runtii madaxda Soomaaliyeed daqiiqad gudaheed waxaa kasoo wada yeeraya ma rabno iyo waa rabnaa, waana waxa hadda dadka badan ay la yaaban yihiin nooca kalsooni darrada ee halkaasi gaarsiisan. Itoobiya waxa ay Soomaaliya u aragtaa dhul muhiim ah oo istaraatiijiyadeed, iyada oo uu ku dhow yahay xadka Itoobiya, sidoo kalena uu yahay marinbiyoodka Badda Cas. Itoobiya sidoo kale waxa ay muddo dheer xiriir dhow la lahayd Soomaaliya, iyada oo si weyn uga qayb qaadatay arrimaha Soomaaliya sida dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, taageerada dhinaca ciidamada AMISOM. Sidoo kale Itoobiya weli waxa ay ku andacoonaysaa inay Soomaaliya dhiig badan u daadisay, laakiin dhiigga ay daadisay waxaa ka sii daran dhibaatada iyo dhiigga maalin kasta ay sida sharci darrada ah, arxandarrada ahna u daadinayso. Itoobiya waxay ka faa'iidaysatay saaxiibtinimada ay la leedahay dowladda iyo mas-uuliyiinta ugu waaweyn ee xilligan dalka ka taliya, taas oo meesha ka saartay rajadii Masar. Dhinaca kale waxaynu dhihi karnaa xifaaltankii Cali Balcad iyo Axmed Macalin Fiqi waxaa guuleystay yacni dagaalankii siyaasadeed ee Cali Balcad, maadaama dadka arrimaha siyaasadda aadka uga dhoondoloola ay leeyihiin Cali Balcad yacni wuxuu ahaa wakiilka gaarka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee arrimaha Itoobiya iyo Soomaaliya. Sidaas daraaddeed isaga ayaa ku guuleystay loolankii oo Itoobiya qayb ayay howlgalka ka noqotay. Itoobiya sidoo kale waxa ay aad iyo aad uga dhimanaysaa oo ay ka dagaalamaysaa in booskeeda Masar lagu buuxiyo. Masar waxay moodeysay inay awoodi doonto oo ay rajo badan ka qabto in AUSSOM ay ku biirto, iyada oo taageerada dalalka Carbeed ay Soomaaliya taageeraan ugu sii darsanaysa xiriirka saaxiibtinimo iyo diblomaasiyadeed ee ay la leedahay Soomaaliya. Laakiin Itoobiya ayaa uga adkaatay inay si dhaqso ah ku hesho taageerada Soomaaliya ee ah in loo ogolaado howlgalka AUSSOM. Sidoo kale diblomaasiyadda guuldarrada ah ee Masar ayaa iyadana bannaanka usoo baxday. Masar iyo sidoo kale Soomaaliya, inkastoo Masar hadda ay tahay waddan xiriir wanaagsan la leh Soomaaliya, haddana ma aysan Soomaaliya ka helin taageeradii ay ka rabtay iyo rajadii ay ka lahayd, taasoo ka dhigan qorshahan heshiiska ah ee lagu galay Muqdisho waxa uu ahaa mid gebi ahaanba lagu khiyaanay Masar. Itoobiya iyo Soomaaliya oo xiriir dhow leh, Soomaaliya waxa ay ka doorbiday Masar Itoobiya. Soomaaliya sidoo kale iyada oo ka baqaysa inay dhinac ka qaado, yani dhinac ka qaadato khilaafka Masar iyo Itoobiya, ayaa haddana waxay dooratay daris ahaan inay Itoobiya ay hadda ku darto howlgalka. Laakiin Doodo iyo waxaa jira su-aal weydiino ku saabsan haddii howlgalkan Itoobiya loo ogol yahay ooba ay qayb ka tahay ama ay qayb ka noqonayso, maxaa mar hore uu usoo bilowday khilaafka iyo buuqa siyaasadeed ee aadka u cuslaaday ee weliba gaaray meel aad iyo aad xasaasi u ah? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer oo uu khudbado jeediyey, dhammaantood khudbadaha uu jeediyey waxaa laga dareemi karay sida Itoobiya ay qaranka Soomaaliyeed duulaan cad oo aan geed loogu gamban ugu tahay. Laakiin wax badan ayaa isbedelay sida muuqata. Su-aasha marka waxay tahay, Itoobiya saameyn intee la eg ayay ku dhex leedahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed? Sababtoo ah laba mar oo kala duwan ayaa ay Itoobiya fal xadgudub iyo faldambiyeed aada u weynah ka geysatay gudaha dalka. Mid waa iyada oo faragelin qaawan oo toos ah ku samaysay qarnimadii iyo madax banaanidii Soomaaliya, iyada oo maamul goboleedyada dalka ka jira garab ku siisay in ciidamadeeda ay ku taageerto, iyo in dhulkii Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed uu lahaa qeyb ka mid ah ay dal kale, yacni maamulka Somaliland, kula heshiisay, taasoo ka dhigan Itoobiya waxay inkirtay qarannimadii iyo madax banaanidii Soomaaliya. Muddo ku dhow hal sano haddiiba ka badnayn ayaa laga sugayay oo laga tuugayay Itoobiya inay bal raaligelin bixiso, qaladkii dhacayna ay ka laabato. Arrintaas waxay qaadatay muddo hal sano ah. Laakiin in madaxdeedu yimaadaan Muqdisho oo arrintii ay u rabeen ama u yimaadeen loo xaliyo oo kadib ay laabtaan waxay ku qaadatay walax aan 10 saacadood dhammayn. Galabtii 11 saac ay yimaadeen, habeenkii oo dhan ay usoo jeedeen, subaxdii waagu hadduu baryana waa kala baxday Itoobiya iyo Soomaaliya, waa kala baxeen oo waa la heshiiyey. Haddaba daawade, gabagabada barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Qodobkan runtii aada uu muhiim u yahay. Su-aashu marka waxay tahay, madaxdeenna ma waxaa ka muuqata kalsooni darro, mise Itoobiya ayaa dhiiggeenna ku dhex nool oo fahansan meelaha aan ka jilcanna? Ma waxaa nagu dhex jira dad Etoobiyaan ah oo danaha Itoobiya ka shaqeeya? Yacni in Itoobiya lala macaamilo oo lala heshiiyo, nidaam sharci ah lagula heshiiyo, waa caadi oo wadamada kaleba Geeska Afrika heshiisyaan kula jirnaa. Laakiin waxa yaab kale waxay tahay Itoobiya in hal mar ay kasoo wada yeerto madaxdii dalka afkooda Itoobiya waa xun tahay iyo Itoobiya waa wanaagsan tahay muddo sanad gudaheeda, iyada oo arrintan ay noqotay yacni mid qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed uu isweydiiyey: shalay Itoobiya waxay ahayd cadow, safka hore ee duulaanka adaa qayb ka ahaa, haddaba maxaa isbedelay? Waa runtii su-aal xaq ah, haddana qofka qof uu weydiiyo iyo cod uga jawaabta uusan ogeyn. Fikirkaaga iyo aragtidaada marka waa inoo muhiim daawade. Barnaamijka waad nagala qayb qaadan kartaa, dhinaca faalada ayaadna aragtiyadiina barnaamijka aad uga qayb qaadan kartaan saaxiibayaal. Intaas ayaana jeclahay barnaamijkeennii inaan kusoo gabagabeeyo. Intuu barnaamijku socday saaxiibkeena Cabdullahi Daacad ayaa idinla socodsiinayay. Muuqaalka mid lamid intaan ku kulmaynana waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.